Waayahay, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeennii aanu kaga warrami jirnay xogaha dalka, baabuurtaa inaga dambaysa ee guriga ilinkiisa ka soo baxasaa waa tignikadii uu boqorku ballan qaaday maalintii uu joogay meesha layado Qorrigu. Waayahay, qodobkaa waa isul taagi doonaa haddii eeba ogolaado. Waxaan kula isul taagaynaa habeenkan caawa ah dhimashadii huwanta gaadhay oo calaajifi aynu dhigdhigi doonno. Waxaynu xagga dambe kaga dari doonaa saanadda milatari ee maalinta dhoweed marka halkaa xaarka lagaga yaaciyey ay ayga ku qubeen qudhaca ee laga soo guray. Qodobadaasaynu caawa qaadaa dhigi doonaa haddii eeba ogolaado. Waxaana ku leeyahay barnaamijka sii sheergare oo muuqaalka leegta saar, jaraka odagana sabskaraabta ku dhufo. In badan baa komitiga iyo taleefonkaba waxaa laygu yidhi iska daa Habar Awal shanaad maagaso. Markaan ciidankooda arko oo halkaa raran ayaan iska daynayaa. Haa, markaan arko iyagoo raran ayaan wallahi iska daynaya, laakiin intay xasiidda intay gibile ku cunaan halkaa soo fadhiyaan war dee dayn maayo. Xumaan badan laygama hay, waa tolo hoos baan yar ugu tuurayaa ii daayo. Waa yahay, waxaynu qodobqodob u dhigi doonaa haddii eebba ogolaado dhimashadii maalintii dhoweed gaadhay kooxaha huwanta ah ee soo bahaystay ayaynu jifi jifi halkan u qaadaa dhigi doonaa haddii eebba ogolaado. Waxaa ugu horreeya nimanka layada Hagar 11 qor, nimanka layada Caligeri 16 qor, nimanka layado Dhoobsame miyaad weligiin maqasheen? Waa 4 nin. Nimanka layado Baharsame waa 5 nin. Nimanka layado Khaalid waa 3 nin. Nimanka la yidhaahdo Wacays Aadan waa 10. Jaamac Siyaad waa 2 nin. Samakaab Axmed waa 10 nin. Oo kuwa naagtu warya qaar baa hal naag kaga jirta iyan inagadaa kuwaas sheegi mayne, naag baa kaga jirta. War maxaad naagta usoo dirteen dinku? Dhimashadaa aan kuu sheegay waxaa weheli, waxaa ku jira 9 sarkaal oo Cabdimadoobe ku jiro baa ku jira, 9 sarkaal ama 9 hogaamiye oo Cabdimadoobe ku jiro baa ku jira. Waxaan leeyahay ciidamada SSB horta midigtoodu ma go'do ayaan leeyahay. Waaryaa show nimanku haddaan maalintii dhaweed qorraxdu ka dhicin, ilaahaygaa ku dhaartay barta dee waxbaba kama reebeen. Gaadiidkana naga dambeeye halkan maraya ee ka soo baxaya qasriga xidhan waa hoyga uu ku leeyahay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow deegaanka Ceelafweyn. Waxaa ka soo deedamaya gaadiid hariiryale oo dawaco leh iyo rag gaashaaman oo sidii milatariga u labisan. Hamoodinkii Kuuriya waxa weeye waa raggii waa raggii boqorku soo habeeyey. Gaadiidkana iyo ambalasyadan iyo calaawiyadan iyo tignikadan tirabeelka ah waa 25 juusta ah, waa gaari ambalaasa, waa 3 calaawi, waa 3 waaraad. Ciidamada SSB baa leh. Waa baabuurtii oo boqorku ballan qaaday maalintii uu qurligu taagnaa weeye. Waxaan leeyahay waxaana le ciidanka SSB baa leh. Hadda hadalkayga maqal, male boqor male cid kale, waxaa le ciidanka SSB, waana gacantii boqorka ka kaalay in adeer gacaliye. Waxaan leeyahay ilaahay cimriga kuu raaji, ilaahay caqliga kuu ilaahay caqliga kuu hagaajiyo, waa ku hagaaji ducada, laakiin waa u baahan yahay. Ilaahay caqliga kuu hagaajiyo, cimriga kuu raaji, ilaahay taladaada saxan. Waryaa ilaahay beryo noo kaa daa, awoodku kaa raag ayaan leeyahay. Waa boqorkee. Markaynu ka nimaadno arrimaha saanad milatari oo la qubay oo 5 bikaayama oo aakayaal wax ka leh oo faal wax ka leh ayaa waxaa laga soo saaray de meesha la yidhaahdo Galgal xidharka u dhow timcadada. Meydadkiina waagii alina hadda galo ilaa dadku waa urayaaye. Markii qarmuunkii iyo suufadii unbaa la raaca, ninkiina waa halkan ku fuula, qorigiina halkan ku jiraa. Waa jabkii iyo halaaggii ay maalintii dhaweyd geysteen ciidamadii SSB gurmadkoodii dambe boqorkay iyo raggii hore halkaa ka dagaalamay ee aadka ugu cargaagtamay.
Waa jabkii ay huwanta u geysteen. Waxaa lagu leeyahay halka caawa waxaa laga soo helay 5 BKM oo iskaga jira geed quraca ama qof baktiyo eeg yaalla. Sida la sheegayana dee aygu waa buuxaa, aygu waa buuxaa, aad buu buuxaa, oo waxaa ka buuxaa meeshu waa hawda intaa qurac la geliyo ayaa la soconaya caawa u soo noqo. Dabeedna waddankii waxaa ka tira batay ciidamada SSB iyo gaadiidkooda baa dhirtii meesha ku taallaba ka badatay. Geed iyo dhirta hawdka iyo ragga halkaa tegey iyo gaadiidka isugu tegey waxaa fara badan gaadiidka iyo ragga. Ilahay baana been sheegay. Waa yahay barnaamijkeenna dambe waxaynu kaga sheekayn doonaa haddii eebba ogolaado, qaadaa dhigi doonaa ciidamada SSB oo xalay sarkaal xukuumaddu u magacowday. Xukuumadda iyo SSB halkay isu soo maraan waa isweydiinaynaa inagu. Haa, aynu isgarabsanno, laakiin maamulkooda iyo nidaamkooda iyo ciidan magacaabistooda shaqo kuma lihin. Haa, waa dad shacaboo dee bareefada waxaan. Markaa wixii ciidankaa militarigaabaa dee iyo dowladdaad xukuntaan, anagu shacabkiinni baan nahay, dee naga qaleeya. Arrintaasoo hadalhayn badan ka dhalisay ciidamada SSB, odayaasha iyo dhammaantood. Barnaamijkeenna dambe ayaynu si fiican uga soo sheekayn doonaa qorshayaal cusub oo aanu markaynu xogta raadino soo helo insha Allah bismillahi kariim. Wixii xaggaa arrimaha magaranaysaa xaggaa ka socda iyo waxyaabaha qorshayaasha qaababka dee barnaamijka dambe aynu ku raadin doonaa. Laakiin barnaamijkan waxaan isku dultaagaynaa nimankii Garxajis la odhan jiray waa soo gurmadeen, waa yimaadeen, si aan kala joogsi lahayn baana u yimaadeen. Saaxiibkay Sandheeraan halkan aad uga salaamayo, waanu wada ahaan jirnay guutada la yahdo 14aad berigaan ugu dhuudnaalay 2010kii. Maanta wuxuu watay ciidankii ka baxay ee aan weli gaarin Qorlugud, kuwii la soo dhaweeyey maaha halkaa dhig. Wuxuu watay ciidankii maanta ka baxay Armeer Xuseenkii baa tolo ya. Wuxuu watay maanta ciidankii magaalada Burco ka baxay oo dhexda kusii jira oo aan berri insha Allah social medias kala arki doono. Haddaba Muuse iyo ninka la yidhaahdo Ciro waxay la kala baxeen laba magac. Dee Ciro tol buu yeeshay, Ciro tol buu yeeshay, Garxajis buu yeeshay. Codka la isku haystay Habar Jecla ha ahaado. Haa, war tol buu yeeshayoo tolkiibaa halkaa waa kaa dee dabka sita tolkii. Muusena tolkii waa kaa xasiidda cunaya. Intay xasiiddaa dhigayaan anigu horta waa saaraanaya, xumaaniga maaha. War annagu heedhe nimanka la yidhahdo Awal waxa weeye inay walaalaha yihiin waan ognahay. Maanta inaan laga hadla arrintaana inaan loo baahnay waan ognaho, waa dareensannahay, anigu waa dareensanahay. Haa, anaa ka hadla, cid kale kama hadasho. Sababtaan uga hadlayo meed garani, rag baan ka doonayaa, beris kama hadlo. Waxaan rabaa waa rag, waxaan rabaa waa rag. War maaha beris. Niman yow yaa wax iskaga kii khaldamay. Beriska dhiga, wixii halkaan aad keenteenna qaata, keena ragga, keena hubka, keena waxaad boqolaalka sano cunasee, keena waxaad boqolaalka sano guranaysee. Miyaad waanantihiin? Soo maanta oo kale looma baahna. War dee raggu haddii marka colaadi timaado beriis ku waasho waa dhibaato weeye, waanu magaranaysa halkaa keen. Horta caawa kadib u noqon maayo haddii aan la idhi. Laakiin Muusena waxaa u yimi, waxaa jabiyey tolkii, annaga maaha. Cirana waxaa u yimiyey tolkii. Labadaasaad la kala baxdeen. Haddii rag dalka isku qabsadana saasaad kala noqon lahayd, ragna dabku guran lahaa, ragna cuntadu guran lahaa. Ilaahu rabbiga yaa shaqa kule. Ragna dabku guran lahaa, ragna cuntadu guran lahaa. Dheriga iyo halka dumarku ku kala cid ugama dheeraysay. Maantana fagaarahaasaa idin kala caddeeyey. Maanta 2 sano ka hor baad beriis noo keenteen, 2 sano kadibna beriis baad noo keenteen. Ma beriisuunbaad dabada haynaysaa? Miyaadaan xishoonayn, qajilayn, idinku isla yaabayn? Waa sidee? Difaaca qarankaan nahay mee? Difaaca qaranku waa kaasi, soo kaas shacabkii soconayo, dabka gurtay, gaadiidka dhigadheeraha fuulay, waxaana baabuurta biyaha le, dawacada le fuulee. Miyadaan ka mid ahayn markaa kuwa shacabkaa ee dalka difaacaya ee difaacnimada dalku? Laakiin ma muraayadoo la soo taaga miyaa? Difaaca qarankaan ku dheernahay, waad ku dheertiin, waa run, laakiin waa marka wax la cunayo ee baasha la macanlaynayo ee aan loo aaba yeelin. Heersetinay waa runtaa laidin sheegaya, runtaa faraha laydinka saaraya. Haddaad runta ka firfirlaysaan miyaa? Laa iyo bilaahi talaahi, Waxaan la mahadin baa idinku dhacaya. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan kule clipka sii share garee in adeer adeer awowge ayeeyo jaranka odayga subscribe dhac dhac warya ku dhufta bahasha. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa asxaabta ugu xidhan ee faraha badan ee meel walba dunida daafaheeda joogta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jarankan idinka la'aantiid muu shaqeeyeen, laakiin idinkaa ka shaqaysiiyo wax ka dhigay. Inta maaha komitiga iga soo maagtay huwantu ku jirto, inta maaha niidaa iga daba gurtaa, laakiin waa inta saxani aan wada soconno. Ayaan aad iyo aad ugu mahad celiya. Inta kale waxaan leeyahay, war haddaad khalad nagu aragto ma soo saxoo anamaagin, ilaa hooyada anagu maanaan furin, walaashaana ballankagamaanaan bixini. Haa, lacag baad nagu leedahay raagaaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiisa asxaabtahay. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay shaqada iyo cimriga iyo caafimaadka iyo islaanta iyo caruurta iyo dhammaan waxaan ku tacabno Ilaahay inoo barkeeyo tacabka.